Munaasabadan oo lagu shaacinayay labadan musharax oo kale ah Axmed Xaashi Weere oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan oo u sharaxan golaha wakiilada, isla mar ahaantaana iska soo sharaxay xisbiga Cadaaladdiyo Daryeelka ee UCID, ayaa munaasabadoodani waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, mujaahidiin iyo weliba dadweyne tiro badan. Ugu horeynna munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona soo dhoweeyey labadan musharax. Waxaanu ka xisbi ahaan sheegay inay dadaal u geli doonaan sidii ay labadan xildhibaan u soo saari lahaayeen.
Waxa yimi mujaahid Maxaan Weero, keligii buu yimi. War waxaan rabnaa musharaxiin. War mujaahidiintii maxagga bay noqotay? Waan mujaahidiintii de Ilaahay baa xaqsoore subxaana wa tacaala. Dhawankaa mujaahid Ibraahimna waa tii u horreysu ka soo qayb galay, xitaa kuwii saaxilka muu soo qayb gelin. Waa nin mujaahidnimo ku abtirsaa weeye. Dee waxa weeye ujeeddadan maanta waxa weeye in dalkeena hagaajinaa weeye, isjeclaanaa weeye, walaalayaal.
Qaal, mujaahidiin iyo mas-uuliyiin iyaguna ka hadlay madashan ayaa si isku mida u xusay in labadan musharax ay yihiin musharaxiintii ku habboonaa ee xilalkan u tartami lahaa amaba u soo istaagi lahaa, iyagoona sheegay haddii ay soo baxaan in ay hubaan inay ka soo dhalaali doonaan shaqadaasi loo igman doono.
Ilaahay waxaa kaga baqdaan ammaanadaa laydiin dhiibanayo ee muslim Ilaahayna idinkala xisaabtami doono, ummadduna idinkala xisaabtami doonto. Ilaaliya, ilaaliya. Intaasaan inamadana kula dardaarmayaa.
Isagoo ilmo yaroo carruur SNM galay, ilaa maanta sidii buu ula soo jeedaa. Waxaan leeyahay waa nin aad naftiinna iyo waddankiinna iyo ubadkiinna intaba waa ku aaminaysaan.
Mujaahid Maxamed Weere oo imika halkaa Ibraahim Dhagaweyne waa kii idinka sheekaynayey, way badan yihiin. Anugu waxaan la kulmay 83-kii baan Adari kula kulmay, isaga iyo inaan aanu walaalahiyo laba kale. Waa la cusbaa markaa, waa 83-kii awalkiisii. Markaasaa maantaa guulaysatay. Markaan nimadii yaraa dhallinyarada ha arkay, maanta guushii baynu joognaa. Wasiirka, madaxweynaha, ka ku jira guurtida, waa guulihii SNM.
Inaad codkiinna siisaan sida aad u soo xusheen, aydaan uga hadhin ee aad isla berber taagtaan codkiinna.
In badan waxaynu dooranaynay dad qofku dee reer ahaanun lagu keeno, laakiin maanta labada murashax eenu idiin wadnaa waa mujaahidkii weynaa ee Maxamed Weere ee aad wada garanaysaan, dalka tacab badan soo geliyey, iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan oo aannu ku soo xullay aqoon xeel dheer inuu dalka inuu cilmiga maadigaa u leeyahay ee aynu maanta u baahannahay. Injineerku waxa uu sitaa shahaadada labaad ee masterta oo surveying engineera, waxaana u sharaxan yahay golaha wakiilada. Wax badanoo maanta inaga qaldan ama shuruucda dhulka iyo wixii la halmaalo waxaan rajayni doona inuu sixi doono.
Axmed Xaashi Weere oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan oo u sharaxan golaha wakiilada ayaa u mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay madashan lagu boqraayey, iyagoona ka dhawaajiyey waxyaabaha u qorshaysan ee ay qaban doonaan haddii la doorto. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Cuqaasha iyo xisbigu inay arrin isla meel dhigaan oo iska kaashadaan. Ilaahayna haynoo fududeeyo doorashaynuu taagannahay, midna xisbiyadaan farayaa.
Golaha wakiiladu waa la wada ogyaho, waa golo sharci dejin. Sharciguna hawl kasta oo uu bini'aadmigu qabto wuxuu u yahay huwi ama gaadh ayuu u yahay sharcigu. Wax waloo maanta dalka laga qabto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhismo noqoto, wax walba xeer wuxuu ka soo fulaa xeer golaha wakiilada yaalla.